Muqdisho waxa ay soo martay waayo kala duwan oo saamaysay qof walba oo Soomaali ah. 25 sano kadib magaalada waxa ay ka soo kabatay waxyaabo badan, waxayna Muqdisho ay ka mid noqotay 10-ka magaalo ee dunida sameeyey isbeddelka xooggan muddo kooban. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in isbeddelkaasi inta badan laga dareemay dunida inteedii kale. Caasimadda dalka ayaa xilligani waxa ay leedahay goobo ama xarumo loogu adeego dadka shacabka. Xarunta gurmadka degdega waxa ay ka mid tahay meelaha shaqada ugu badan haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gawaarida dabdemiska iyo kuwa ambalaaska ayaa xili walba diyaar u ah inay shacabka ay u adeegaan. Bulshada ku dhaqan magaalada ayaa marka uu kaco dab ama dhibaato kale ay dhacdo waxa ay soo wacaan taleefonka 997, waxayna warbixin ka qaada gabadhani xogta dhibaatada dhacdayna. Kadib gabadhani waxa ay u gudbisaa rag dhallinyaro ah oo si degdeg ahi oga jawaaba dhibaatada markaasi dhacday.
Halo, xarunta gurmadka degdega gobolka Banaadir, maxaa lagu qabanaa walaal? Haa, xaguu ka dhacay? Iigow siintee waa degmadiisa sheeg. Xaafadeene? Okay, waaye waa nii soo soconaa, si dadaala, anagana nii soo dirayna dabdamiskee. Haa, Iidle, Iidle, dabaa dhacay.
Ay degmada ku dhacay.
Iidle.
Muxuu ka kacalla? Gabadhkii dabaa dhacay.
Mar hadduu yeero gambaleelka, waxaa qof walba oo xarunta ku sugan uu dareemaa in ay dhib ay dhacday. Waxaa loo kala cararaa gawaarida dabdemiska iyo weliba kuwa ambalaaska, waxaana durbadiiba ay gaaraan goobta uu falka uu ka dhacay haddii ay noqon lahayd meel dab ka kacay. Waxayna xaruntan ay ku guulaysatay inay damiso dhowr dab oo ka kacay qaar ka mid ahi degmooyinka magaalada Muqdisho. Dhawaqa gawaarida marka ay maqlaan shacabka, qof walba meesha uu taagan yahay kama dhaqaaqo, waxaana loo furaa waddooyinka, inkastoo mararka qaar ay jirto in waddooyinka oo xiran loo diido inay maraan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ahi shaqaalaha oo aan gudaha xarunta kula kulmay.
Alxamdulilah, dabka waa soo deminay, wax dhiboo saas weyn hadda ma jiraan, hal qof iyo wax naga soo gaaray bas.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Cabdisalaam Axmed Cabdulaahi.
Waagaag Cabdisalaan, shaqadan imisaad ku jirtay?
Shaqadan waxaan ku jiraa muddo 3 sano ah.
Haye, qaabkaad ku soo gashay maxaad iiga sheegi kartaa?
Qaabkan kusoo galay waxay aheeday maadaama aan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed in lii sheegay dhalinyar loo tababara ummadda shacabka Soomaaliyeed wax u qabanayso oo u gargaarayso, maadaama ay saas shaqadaas ay soo baxday, saasaan tababarka u soo galay. Aad aanan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay weliba.
Waa hagaag, soo ma ogid in shaqadan ay tahay shaqo halis ah oo khatar ah oo dib la gelayo oo dhibaato badan ay wadato, soo ma ogid?
Haa, aadaan u fahamsanahay.
Haye, sabab maxaa u dooratay?
Waxaan u doortay maadaama aniga waddankeeni uu yahay Oo waddankaana aanan qabin, dhalinyartii maanta waddanka usoo baxdana annaga aan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhibaataysanay oo 25 sano dhibaataysanay, in aan maanta la wadaago barobaleemkii iyo dhibaatadii. Ani hadda shaqada aan ka shaqeeyo waa qarax, waa shidaal, fuusto shidaal oo haadayso ummadda. Marka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaaraysa in aan nafteyda aan u huro, aad aan ugu farxsanahay.
Waa hagaag. Ka waran markaad fiiriso intaa shaqadan aad haysay, caqabado badanaa jiraya intaad dabdaminaysay, dabkee kula yaab badnaa ama kugu xanuun badnaa?
Horta dababku laba walxaatay kala yihiin aan daminaa inta badan waa qaraxyada dab ka kaco, kuwana waxa waaye kuwa shidaalka ka kaco. Horta annaga waxaa aad noogu yaab badan dababka ka kaco shidaalka, kaalimaha shidaalka. Maxaa yeelay kaalin shidaal oo xeradan oo kaleeto ka weyn oo 1 kilomitro isku weer shidaal ku xariisan yahay aad daminaysaa, adigoo dabkii daminayo inta taagan baa saddex fuusto korkaada ka kacaysaa. Marka waxa waaye waa dareemi kartaa dad hantidii qofkii lahayd hanti ay ka carartay. Adiga bini'aadin tahay, qofka hantidiis kalena waa bini'aadin. Qof hantidiis intaas uu shaqaynaya oo ka cararay ee adiga nafsadaadi u horeysaa aadaysaa dabka uu ka cararay. Marka waxa ninkii shaqadan ku jirnaa shaqa aad u dhibaato badan waaye. Hantidii ninkii lahay uu ka cararay aan anigu usii cararnaa. Marka waxa waaye aad aanan ugu faraxsanahay maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan dhibaatadaas aan la wadaagayna, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag. Markaad fiiriso dadka waxaa sheegtaan hantidooda ka cararaya inaad idinka naftiina aad ku biimaysaan, inaad u damisaan. Dadkaas markaad mararka qaar aad la kulantaan ama goobta markaa ugu tagtaad aragtaan, maxaad kala kulantaan?
Walaa horta nihow, inta badan dadka oo hantidaas iskale markii aan la kulanno, dadku horta inta badan wayba shoogaanbo. Waxaad arkaysaa nin oo hantida markii ay ka baaba'da shoogsan, aniga inta ii dimi, aniga inta baqaar dhan waxaad u tagtay sideed baqaar wada gubanaya. Dadkii way shoogsiin, nin walba hantidiisa ilaahay kusoo dhici, nin walba inta ii dumay ku leeyahay. Marka annaga waxa waaye shaqada qaabkii noola soo baraan u qabanaa. Dabka meel jiha laga galo iyo jiha laga maro iyo jiha laga xakameeyo leeyahay. Marka dadkii ganacsadayaasha ayagoon jihadii aan fahansanayn waxay ku leeyihiin dabkii halkii xafarkii uu ka soo galay, waxay ku leeyihiin kaalin nooga soo mar, ayagoo fiirsanaa qolkooda hantida ay ku jirto. Marka annagana tiina loo soo tababaray oo juhdigana lagu bixiyey oo shaqadayna ahayd aan ka qabsanaa.
Waa hagaag. Dhalinyaro fara badanaa jirto oo Soomaaliyeed oo waddankii la rabay inay garab siiyaan xilligan adag waddanka uu ku jiro, inay u gurmadaan. Dal walba jiilkiisa ama dhallinyaradiisa badbaadiyey. Sida adiga hadda oo kale waddankaada u gurmanaysaa waa wax aad loogu farxo. Jiilka kale ee waddanka ka cararaya ama naftooda biimeena badda galayo ama waddankooda ama u soo jeedin, maxaad uga faa'iideyn lahayd adoo la hadlaya?
Waxaan ugu faa'iideyn lahay dhalinyartaas in ay waddankooda, waxa waaye nin walba horta waddan uu leeyahay. Aniga maanta waddankaygan barbareemkan iyo dhibaatadan inuu ka baxaan aaminsanahay goor ay ahaataba. Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa in aysan waddamo islaameed aysan u rafaadin, inay u tahriibin waddankooda. Maalin waddamaday u ordaan oo quraxsan oo laamiyaasha iyo guryooyinka dhalinyar ayagoo kaleetaha aasaas u dhis. Marka aniga waxaan kula talin lahaa in ay waddankooda wax u qabtaan, shacabkooda u gargaaraan. Midda kale, anaga dhalinyarta maanta aan dadmiska aan ka shaqeyno ummadda Soomaalida aan u gargaarin. Dhibaatada nuu ku yaabka badneed waxay ahayd qarxii ka dhici jiray Hotel Wehliye. Habeen waxaan tagnay, qarxii markuu dhacay dhalinyar nimankii ciidanka ahay sayidkii nooga hor yimid, sayidkii Hotel Wehliye intuu dhexaysa waa dareemi kartaa. Meeshii waxaan tagay, kuwii kaleetana dabkii tageen, waa nimankii qoryaha haysta, annagana biyaan wadanaa. Meeshiina qarax meel waxa dad meydaha yaacsan, dad dhaawac oo jajabanaya yaacsan, hantidii carwooyinkiina baabuurtii dabkii qabadsiina. Annaga meeshii markaan galnay hal askari oo shoogsana aragna. Askariga wuxuu yidhi baabuurkaas waa laga shakisan yahay, mid taleefon ah ka dhexdhaca, mid hoonkiyaa ku dhegan, kaas waa qarxi rabe. Annagiina marka dadkii shacabkii oo dhaawac ahayna dabkiyaa ku socdo, hantidiina way ku socotaa. Go'aanaan gaarin waxaan dhahnay meeshaan nafsadayna hadduu Ilaahay u qoro waan ku dhimanaysaahe, aan ummaddaan badbaadino. Saas anaga mar walba aan naftii horyaal ugu nahay ummadda shacabka Soomaaliyeed.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Maxamed Nuur Xero baa la yidhaha.
Waa hagaag Xerow, imise sanaad ee shaqadan ku jirtaa?
Shaqadan waxaan ku jiraa muddo 3 sano, aasaaskeedii wax ka aasaasay.
Haye.
Marka waxa weeye waa shaqo aan u hayno ummadda Soomaaliyeed oon ugu talagalnay nafteenna iyo lafayna aan u hurno.
Waa garta.
Ummadduna way nagu faraxsan tahay meeshii ay wax ka dhacaan oo naloo yeero deg deg baan ku tagnaa.
Waa garta.
Tiim aada isugu xirnaanahay, 24-ka saacadoodna waynu shaqaynaa habeen iyo maalin.
Waa shaqaysaa.
Haa, sidaa darteed marka ma dareensanin macnaha xagga shacabka in aan ay wax naga tabanayaan, annaguna waxba ka taban mayno haddii waaba kuwan ugu talagalnay naftayna u hurnaba.
17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay markay dhib uu ka dhaco ma tagtaan?
Si fiican, si fiican. Degmo aan ka baaqana ma jirto, 17-ka degmo waa tagnaa, kacdaa u xaggaysa waa istaagnaa.
Waa tahay.
Marka wax culaysa oo macnaha mararka qaarkood ayaan waxaan la kulannaa xoogaa amniga, waayo adigi shaqaynaya haddii aan amnigaaga sugnayn dhibaato kale leedahay adiga laftaadii oo hawla. Marka degmooyinka waxaan hadda kahor ka codsannay haddii wax ka dhacaan in ay naga sii hormariyaan, markii annaga nawacaan inay naga sii hormariyaan ciidamada amniga.
Si loo sugo gaadiidka iyo dadka imaanaya oo ka shaqaynaya hawsha.
Laakiin gaariga aad gawaaradan hadeertaan debdemiska, waxaan u jeeday shirka hore inuu nin askari u saarnaa.
Ha, kaas waxa weye khaas ahaan markuu madada marayo. Maanaa haddii markaa bulshada badan la dhex galo, haddii hal askari muxuu ka qaban karaa?
Inuu furo, inuu waddada maya.
Marka waa in horta waa nidaam wuxuu leeyahay marka hore in loo xiro meesha ay ka shaqaynaan, in loo xiro xaq u leeyihiin oo aan waxba u soo gelinba. Marka haddii dadku ku soo yaaco, dadka cadow badan baa ku jira.
Ma dareenteen marka idinkoo shaqadan gudanaya hadda ka hor wax oo dhibaato idinka ka timid oo shacabka dhexdooda miyaa jira?
Ma Ilaahay wax naguma gaarsiin, laakiin aad baan uga qaylinaa, waan ka cabanaa, waxaan dhahnaa guddoomiyaasha degmada waan u sheegnaa, waxaan dhahnaa ammaanka suga, ammaanka suga, si macnaha laydinkugu shaqeeya adinkana, waayo meesha naf iyo maal baa yaal mogtahay.
Haye,
Marka haddii hadda ay wax dhacaan, haddii berri gurma kari mayno. Marka
waa hagaag. Intaa shaqadan aad ku jirto waa muddo, shacabkana shaqo badan ayaad u haysaan, nambaro badan waa lasoo wacaya markay wax dhacaan.
si fiican, si fiican.
Inta adiga aad shakhsiyan markaa naftadaada markaad eegto intaa shaqadan ku jirtay, wixii kugu yaabka badnaa ama kugu dhibka badnaa intaad dabdaminaysay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi dib laba dibuu ka dhacday, lambar afar dib ka dhacay oo gawaarida ay ku gubanaysay, iyo dab saybiyaana ka dhacay oo shidaal ahay. Kii saddexaad waa kii mar dhow Bakaaraha ka dhacay, ha, Balaagsii.
Balaagsi. Haye,
Marka Alla mahadiye, adiga dhowr qofaa wax noo gaargaareen, laakiin aad baan u ladanahay. Ilaaha noo gargaaro, waan caafimaad qabnaa. Welina waxaan diyaar u nahay in aan sidayni aan u taagnaa 24-ka oon shacabka Soomaaliyeed u dadaalno.
qalabka haddii wax idin gaaraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo gargaarka degdega ama first aid wax la yidhaahdo oo markay dhaawacay idin gaaraan isticmaashaan, ma jiraan?
Ha, annagaaba la first aid qaar guuli gebigeenna waana la baray.
Haye,
Marka waxaan samaynaa, haddii qof wax naga gaaraan, ambalaastana waan wadanaa, annaga ambalaas wadanaa. Marka waxa weye first aidkaasaan samaynaa, qofka ambalaastaan saarnaa, adirtoo dhakhtar baan geynaa. Iyadoo shaqadu socotaa la qaadaya, dhakhtarka la geenaya, shaqadu sidee u soconaysaa.
haye, wax oo shaqaalo dhibaato idinka gaartay ma jiraan?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, dhowraa jirta.
Haye, see wax u gaar balaagsi ka dhacay?
Kii hadda ugu dambeeyey, ha, Balaagsii ka dhacay, laba wiilaa midna lugta ugu gubtay, midna waxa wax ka gaareen garabkan iyo oo midigta iyo adab ka gaaray.
Haye, haye,
Alxamdulillah, laakiin hadda waxa waye waa ka kabteen, wayna caafimaad qabaan, waa shaqaynayaan.
waa shaqaynayaan deertaan.
Haa, marka xaaladdu waa noocaa.
Waa hagaag, waa tahay. Ka warran markaad fiiriso bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadkaad u shaqaynaysaan, markaad eegto telefoonada la soo wacay oo kale, meelaha ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ee dadka idiin soo wacaan ma dabba mise waa qarax dhacay? Waxay ga sheeg.
Wallaahi labadaba way leeyihiin. Waxaa ugu badan horta qaraxa marka hore waaba ugu horeynaaba. Kow qarax hadduu dhaco, waxa waye qolada loo yeeraanahay. Laakiin dabka iyo qaraxu labaduba way jiraan, laakiin waxaa hadda ugu badan dabka ugu badan oo qaraxa ka badan.
Qaraxi waa yaraaday.
Qarax xoogaa waa yaraada iminka.
Haye, dabka xoogaa zaa'id ah.
Dabkaa zaa'ida. Marka waa xilliga dabaylaha ayuu dabku aad u kacaa. Haddana dhaqan xumaa jirto ummaddan, waxa weeye shidaalkiiyo dabka iswa hayaan. Waxaad arkaysaa meel meeshaan gabar burjo ku babisanaysa, haantana dhinacan ka taallo. Marka waa waxay halista u keeni kara ummadda Soomaaliya. Marka waxaan uga digaynaa inay aad iyo aad walaalo annagana garabna siiyaan oy kala fogeeyaan macnaha waxa keeni kara shilka, iyaguna aysan ku baabin, aysan ku hanti biilin. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Sanadkaynu ka soo gudubnay, xarunta gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho waxa ay ku guulaysatay inay damiso 40 dab oo ka kacay gudaha magaalada Muqdisho. Shaqaalaha xaruntani ayaa khatar u gala sida ay u badbaadin lahaayeenna naf iyo maal, iyadoona shaqadani ay ka mid tahay shaqooyinka ugu halista badan oo dunida laga qabto. Waxaa isweydiin mudan sidee ayay ku soo bilaabatay shaqadani. Waa kan agaasimaha xarunta gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Saney.
Aniga markii ugu horeysa horta qaab waxaan ku bilownay oo ah magaaladan inaysan macnaha lahayn emergency service ama gurmad degdega oo debdemis ama ambalaasyo aysan lahayn oo ay dowladda ay macnaha ay howlgeliso. Marka sidaa darteed waxaan bilownay 2012-kii xilligii December. Markaas ayaan waxaan aan hay'ad oo aan la shaqay jira oo Iqra la yiraahdo oo Ingiriis ka dhisan, magaalo Leicester la yiraahdo, ayaan markaan kala hadlay in arrintan ay magaalada aysan lahayn xilligii Siyaad Barre ugu dambeysay debdemisyaal iyo in macnaha loo heli karo haddii aan u samayn karno qaab oo charity ahaan. Sidaa darteed marka waxaan bilownay inaan ololo bilaawno. Xilligaas waxaa guddoomiye ka ah gobolka Tarsan, wuxuu noogu yimid magaalo Leicester la yiraahdo. Waxaan ku wareejiyey ambalaasyo saddex ah iyo hal debdemis. Marka inta keenayna tababarkii aan bilaabay iyo qaabkii ay dadkan ay iskugu imaan lahaayeen oo loogu tababar lahaa debdemisyada. Marka sidaas ayay ku bilaabatay. Waa marxalad markii hore aan ka shaqeynay oo fikirka aniga xataa aan keenay in debdemis magaaladii uu soo helo.
Waxaan markaan dib gadaal ka fiirin, waxaa la sheegi jiray macnaha markuu dib dhaco in AMISOM macnaha la wici jiray, waqti badan qaadan jirtay, dhibaatooyin badan inuu jira. Si marka shacabka Muqdisho u helaan waxa ayaga leeyihiin, ayaga macnaha maamulayaan, ayagana ay horey uga jawaabi karaan dhibaatooyinka jiro. Gurmadna sidiisa wuxuu yahay inuu sakano xataa ka badnaado maaha markii dadka loo gurmanayo. Marka qaabkaasaan kusoo bilaabnay.
Saddex dabdamisa ayay xaruntani ay leedahay iyo weliba dhowr ambalaas. Shaqada ay u hayaan bulshaduna meel eber ahi ayay ka soo bilaabeen, balse iminka meel wanaagsan ayay maraysaa. Waa kansanay.
Walaa hadda heer fiican oo aan isleenahay ilaa wax la-aan ama waa ka fiicantaha sidii hore ay ahaan jirtay 25-tii sano lasoo dhaafo waddankan. Hadda waxaan leenahay debdemisyaal, xarun aan leenahay, shaqaalay leeyihiin 24 saac oo shifti ku jiro oo habeen maalin waqti kasta lasoo wici karo oo macnaha una jawaabaya dadkii dhibaatada haysatay, ama ganacsata noqoto, ama guryo masaakiin dad degiin, ama guryo oo mas-uuliyiin degiin, ama macnaha xafiisyo dowladda noqdaan, shaqo kasta ay macnaha ay hadda ay gacanta kula jiraan. Waxaana dareemi karnaa shaqada aan mar walba aan macnaha qabanayno in ay noqoto shaqo oo ummaddaas loo qabanayo, oo macnaha aysan ahayn wax qof dad gooni ama dad khaas leeyihin ama lacag laga qaadayo ama waxyaabo saas ay yihiin, waxyaabo iska lacag la'aan. Qofka markuu soo waco dib hadduu dhaca, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba, macnaha in hore looga jawaabo. Macnaha inkastoo baabuurtii iyo nidaamkii yar yahay oo aniga fikir ahaan rabna inaan gaarsiino heerka aan is leenahay magaaladan. Magaalada waa weyn tahay, ilaa intaasoo kilomitr oo square waaye, 17 degmo waaye. Marka hal meel hadda ka degannahay, baabuurtan waa saddex baabuur, waana ugu yaraan 3 milyan magaalada ku nool. Marka saddex baabuur minus halkii milyan hal baabuur oo kusoo aadaya. Marka xoogaa waxaan is leenahay meeshaas, waxaan is leenahay in macnaha aan kasii awood yeelano oo macnaha ay noqoto shaqada qabashadeeda in wax walba loo heli karo oo qalab ama wax walba ha noqdaan. Laakiin shaqaaleena awood fiican ay leeyihiin, tababar fiican ay leeyihiin, ayagaa dad tababaro hadda, ayagaa howlahaas oo dhan hadda u qabta magaalada. Haddana waxay aadaan tababaro banaanka xataa ay kusoo qaataan, oo hadda saan ognahay waxaan dirnay 18 oo debdemis oo wiigii hore baxeen oo Nairobi tababar bil kusoo qaadanaya, ayagana loo soo tababarayo qaybta airportka iyo diyaaradaha.
Waxaa jiri jirtay xilli dab markuu kaco dabdamis laga dalban jiray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, balse haatan waxaa muuqanaysa in xilligaasi laga soo gudbay. Dhalinyaro badan ayaa u helan inay badbaadiyaan hanti badan oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale dhallinyaradanu ay leeyihiin tababar dhammaystiran, waxaana sidoo kale ay xaruntan ay hiigsanaysaa meel aada u fog.
Xigsigan waxa waaye kulley aniga ahaan visionkeyga ama wax maskaxda ku jiro in magaalada ay noqoto. Waxaan rabnaa degmo kasta inay debdemis iyo ambalaasyo yeelato. Ugu yaraan wax ka yar 4 daqiiqo in qofka ama dhibanaha ama ganacsatada ama wuxuu rabaado loogu jawaabi karo. Ugu yaraan 5 daqiiqo ugu yaraan waa in qofkaas loogu tigi karaa. Iyo annagoo markaas la awooddii aan ku baa celi lahayn dabka noocuu rabaa noqdo, ama ha weynaado ama ha yaraado, ay awood u leeyihiin, ay haystaan qalabkoodii iyo capacitygooda inuu macnaha oo gaaraya ilaa heerkaas. Internationalka caalamkana sida emergency uga isticmaalaan waxa waayaan everything, wax kasta waa haystaan, wax kasta oo ay dabkaas kula diilgaray lahayn ama ay ku celi lahayn ama ummadda looga celi lahaa waa haystaan. Intaas marka waxaan rabnaa futureka xataa uu macnaha xilliyada oo macnaha mustaqbalka dheer in xataa magaaladan loo helo helicopter oo debdemisa oo meelaha hadda xaafadaha qaar anaga ma geli karno, maxaa la Xamar Jajab isku ran iyo xataa lagu demi karo diyaaradaha. Wax meel dheer ay jiraan malaha waa la heli karaa. Ilaa mustaqbalka dheer waxaan gaarsiinaynaa oo macnaha yahay dreamkeyga ama wax fikirkeyga dheer in magaaladan xataa loo helo debdemis oo macnaha helicoptera, ambalaas oo helicoptera oo laga gaarsiin karo qofka. Waxaas waa waqtiga fog, laakiin hadda in macnaha degmo kasta la gaarsiiyo emergencygan ama gurmad dadka, ambalaas ha noqdo ama debdemis ha noqdo. Maxaa yeele hadda waxaa markaan debdemis dab dhaco, Hurwaay markuu ka dhaco, intuu sii soconayo intii wax guban kara ama halaabi kara waa halaabayan. In xarun looga sameeyo Hurwaay oo kale, in haddana xarun looga sameeyo Madiina oo kale, in xaruntan hadda ay noqoto xarunta dhexe, xarumo waaweyn laga sameeyo baabuurta ay ka aadi karaan macnaha eeriyooyinkaas ay hadda gaari karin, jidadka oo macnaha iska carqabad keenaya ama jajab ama meelo xirxiran ama waxyaabo badan way jiraan, laakiin in macnaha laga gudbi karo oo degmo kasta ayada qabsan karto wixii markaas dhaco dabka ka weyn markaas ha loo gurmado, markaas xarumaha loo gurmado. Marka futurekan ama mustaqbalka fog qaabkaasaan rabnaa inaan u helno hadduu Ilaah yidhahdo. Way noqon doontaa magaaladan magaalo ka habqatiran macnaha qaybta gurmadka.
Maamulka xaruntani gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan magaalada waxa ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan dhalinta ku howlan howsha adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaan usoo jeedinaynaa baaq ah oo codsi ah in baabuurta gurmadka ay jidadka ay marayaan ama meelaha ay tagaan ka shaqeynayaan inay la shaqeeyaan, aysan macnaha ku noqon carqabad oo meesha dabka ay ka diminayaan aysan ayagii kusoo buuqin, ay u baneeyaan shaqooyinka ay qabanayaan macnaha oo meeshaas ay ka qabanayaan. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa dhacaysa shaqadii dhalinyarada dabka qabanaya inay dadkii ka hor istaagaan, ay dadkii ku meeshii kusoo buuxiyaan, ay shaqadii qaban karin. Marka taas waxaan u baaqanaa shacabka inay gacmo furan meelaha ay tagaan ay kula soo dhaweeyaan, ay kula shaqeeyaan. Tan kale oo macnaha aan rabna inaan dowladda aan u sheegno waxaa ka mid ah jidadka la goynayo baabuurtan dadamiska. Hadda maalin hore asigoo Kaxda u socdo ayaa jidka baabuur booliis lagu xiray. Jidkaas markii lagu xiray waxaa la yidhi ka leexa jidkan. Marka waxay keenaysaa marka inuu ninkii ilaa jidadka la raadiyo oo ku qaato waqti badan. Waxaa dhacday ambalaas oo kale in macnaha jidka lagu gooyey oo marka ninka askariga uu dhahay ambalaasta naag dhiigbaxayso ayaa la waday oo yidhaahdo macnaha jidkaa ma mari karta ambalaas iyo qofkan waa dhiigbaxaya. Wuxuu yidhi haddee dhiigbaxaysa dhiigbaxda, laakiin baabuur Cabdibilaa xataa hadduu meesha imaado macnaha ma marayso. Marka qofkaas waxaa dareemi kartaa in Cabdibilaa wax weyn leeyahay, laakiin ambalaastan qofka dhiigbaxaysa aysan macnaha u sameyneyn. Qofkii markuu wareegtay oo muddo socdana isbitaalka markii la geeyo qofka oo dhintay. Marka taas waxay keenaysaa in dadkii loo sheego, mas-uuliyiinta askarta meesha dhigaysa waa inay u sheegaan dadka laga xayiray jidkan iyo dadka laga xayirin. Macnaha debdemis iyo ambalaas caalamka madaxweynaha waddanka hadduu marayo xataa waa laga istaajiyaa. Madaxweynaha waddanka istaagayo si oo qofkaas macnaha qofka la wado loo badbaadiyey ama qofka gubanaya ama guriga gubanaya loo fasaxo. Laakiin ayagii haddii la yidhaahdo iska noqo ama jidkan xireen noqo, gurmadkii iyo degdegii iyo ummaddii wax loo badbaadi lahay way xayirmaysaa, wixii ku dhici lahayn way ku dhacayaan. Marka taas waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan ciidamooyinka amniga iyo dadka ay quseyso jidadka, inay dhahaan jidkan waa la xiray, waa sax, amni xaggiisa waa loo xiray, waa sax, laakiin ninka oo wax badbaadinaya waa inuu u kala saaran yahay ummadda. Shacabkana waxaan leenahay waxaan ku mahad celinaynaa inay nagala shaqeeyaan wax kasta oo possible oo muhiima oo dhalinyarada shaqada qabanaysa gurmadka degdega inay macnaha jidadka u baneeyaan, baabuurta ay fahmaan jidka ay ku socdaan oo inta yarta ay marayaan ay ka leexdaan, loo fududeeyo intaas. Waa mahadsantiin.
Iimaan Nuur Iikar waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Bismillaah. Arrintan debdemiska waxaan rabaa in xoogaa yar aan taariikhda dib ugu noqdo. Anoo ku cusub xilkan ayaa waxaa ka dhacay dab Hotel Amira meel u dhow oo lagu keediyey shidaalka, oo runtii ilaa iyo fuustooyinka ay cirka galayeen. Annagoo laba ku-xigeen ayaa waxaan isku daynay bal inteen waxaa noola sheegay in debdemis uu yaallo dekedda dhexdeeda. Dekedda dhexdeeda dabdemis yaallo. Marka mas-uuliyaddii magaaladii almost waxa waaye 2010 inayaan aan jeclaa bilowgeeda. Culayska jira waxaa marka yaa damaanad qaadayo in dabdemiskaasi in markuu ka baxo dekedda inuu si nabad eh hawshiisa markuu soo guto inuu kusoo noqonayo. Annagoo laba ku-xigeen aan damaanadaasi qaadnay, meeshii tagnay, calaa kulli xaal ilaa iyo xad waa lagu guulaystay. Laakiin haddana intaasi kadib waxay noo ahayd indhaha oo noo furmo oo aan idhaan magaaladan ma ahaan karto dabdemis la'aan. Isbedeladii nidaamkii markaasi maamul cusub aa imaaday, maamulka cusub hadda maamulkii saddexaadaan aan maraynaa oo soo maro gobolka. Waxaan ku guuleysanay marka agaasimaha hadda ee magaalada Leicester in labo loogu soo deeqo. Tababarkii markii hore magaalada lagu siiyey, AMISOM tababar siisay. Maantadan hadda oo aan wada hadlayno, xalay habeen saq dhexe ayay Jaziira dab ka soo damiyeen. Qayb ka mid ah ayaa tababarkii labaad ugu maqan magaalada Nairobi, oo aqoon ahaan iyo tababar waxaan magaaladan ugu hambalyaynaynaa inay haysato ciidan dabdamisa oo edeb leh, akhlaaqdoodii iyo tababarkoodiina uu dhammaystiran yahay, mar walbana heegan ah oo cadeymaheedii oo aan hayno. Markay soo noqdaan waxay awood u leeyihiin inay tababaraan. Oo hadda weli waxaa jirto, ayaan dhaweyto maalmo ka hor ayaan waxaan usoo gabagabayn tababar ciidanka booliska dabdamiska loo tababaray ilaa 21 qof. Tababarkaasi waxaa bixiyey marka ciidan dhallinyaradan hadda nala joogo runtiina diyaar u ah. Waxaa noogu xiga waxay tahay Magaaladan oo dabdamiskeeda hadda dowladda Qatar ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto airport in ay dhallinyaradan ay la wareegaan. Laba dabdamisaa yaallo sidaa aragteen idinka ama labadaas ilaa hadda waxaa maamulo AMISOM maamusha. Taasi shan ayaa hadda kolleyba usbuucan inay bilaabanaysaa umalaynaa oo iyaga ka mid ah. Marka magaaladana dabcan waxay noqonaysaa un magaalo bilow ahaan ilaa ay hadda tirada agaasimaha inuu bixiya umalaynaa inta jeer ay dabdamiyeen. Dhacdadii ugu dambeysay Central Hotel ka dhacday, tii Black Sea ka dhacday, sidaasay gurmadkooda. Marka waxa aan rajaynayna waxa waaye markay howlahaasi ay qabtaan qaaraa kusoo dhaawacma hadda tii Black Sea qof ka mid ah lugta ka gudto. Marka waxaan rabnaa ummadda in ay nala ogaato dhallinyaradaasi oo ilaa iyo xad annaga aan gacan ku hayno in ay iyagana wixii ay gacan ay u geysan karaan inay ay ka geystaan. Dabdamiska marka howshiisa sidaasay noogu socotaa. Agaasimaha u hambalyaynayaa runtii oo ilaa ay hadda fikir ah war inaan gaarno helicopter oo ambulance ah iyo helicopter oo dabdamis ah. Ilaahay un hanaga haayo shidooyinkaasi, laakiin qorshaha un meel weyn oo intaan ka weyn ayaa aragtidaasi ayaa jirta. Magaaladana waxaan rajaynaynaa marka dadkana inay ay ka hortag inay ka fekeraan sidii dabka intuusan dhicin, bal maxaa muhiim fiilooyinkan isku dhex yaacsane ee meelaha meel shidaal yaalloo kale oo lagu shaah lagu karinayo oo kale, waxyaabo yar yar oo waxaa jira oo u baahan dadka wacyigelin inay helaan, taasina waa ku dadaalaynaa.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan intaasi ayaana kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Salmaan Jamaal Siciid ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Maqosle. Intaan barnaamij kala mid a ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.